Like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa Champions League kulabadii xalay dhaceen ayaan rabaa in aan ku dulmar. Waxaad ogaataa xalay waxaa dhaceen wacdare in baan caadi ahayn, kooxo waaweyn oo xale marad ay ka dhacday iyo kooxo yar yar oo adiga badiyey. Waxaad ogaataa xalay horta, waxaad ogaataa kulanku Arsenal oo gurigeeda ku qaabishay. Arsenal waxay ku badisay 3-1 ayay ku badisay. Horta Arsenal way wacdareysay. Waxaad ogaataa Rice ayaa 2 daqiiqo gool u bilaabay, Havertz ayaa ku xijiyey 68 daqiiqo, Odegaard ayaa 91 daqiiqo u dhaliyay, ayay 3-0taas ayay ku badisay. Arsenalna waxay noqotay kooxda markii todoba kulan la cayaaray Champions League kooxdii saddexaad ayay noqotay, 16 dhibcood ayay la timiday. Waxaad ogaataa kulan baraja ee gasho, kulan waa laga badisaan wada ognahay. Arsenal saas ayay adiga ay ku noqotay kooxdii saddexaad ayay ku noqotay. Kooxda koowaad ee ah Liverpool, labaad ah Barcelona, saddexaadni waa Arsenal, afraadna meesha ay ku jirto Inter Milan, idin 16 ayay leedahay, laakiin farqo goolal ay Arsenal ay ka saraysaa. Hataa waxaa ku jirto Atletico Madrid ayaa kusii xigto, 15 ayay leedahay. AC Milan idna 15 ayay imaaday, Atalanta 14. Waxaad u malaysaa heer Itaaliyo in ay isa soo xaadiriyeen ee meesha ay ka maqan tahay Bologna iyo Juve bis ay ka maqan yihiin. Waxaad ogaataa Juve iyo Bologna, waxaa umalaysaa Juve waxay joogtaa 7 kun markii la ciyaar 12 dhibcood ayay leedahay, kaalinta 17aad ayay joogtaa. Bologna waxay joogtaa booskii looga baxayay, aan dhehe booskii ugu dambeeyey ayay joogtaa, aan dhehe booskii ugu dambeeyey ma dhihi karna, booskii adiga lagu haraay ayay taagan tahay. Okay, Arsenal saas ayay ku badasay. Waxaad ogaataa kulankii dadkana ay wada sugaayeen saa ahay kulankii nolol iyo geeri ahay, Man City iyo Paris oo dalka Faransa oo lagu martaqaaday. Saan wada ognahay garoonka oo Paris lagu martaqaaday, and Man City lagu martaqaaday, Pep Guardiola iyo xirtiisa. Xalay waxaa ka dhacday ceeb iyo lama arkaan, ceeb, falaaxo iyo waxyaalo badan ay isku dardarsameen. Waxaad ogaataa Pep iyo asxaabtiisa ayagoo wejigooda hoos geeyhayo aan kor gey karin ayaa adiga meesha. Waxaad ogaataa laba tababaro Spain ayaa meesha isku heshay, saan wada ognahay. Enrique iyo waxaa isku heleen iyo Pep. Xalay banooniyaa ka dhacay, banooni waxaa ka dhacay niyo maxaa taqaanaa ka dhacay. Waxaad ogaataa Enrique adiga shax wuxuu kusoo galay ina ban caadiyan. Horta qadka dhexe waa laga qabsaday nin la yidhaaho Vitinha iyo wiil kale iyo wiilkii heer Spanish. Waxaan ku leeyahay City difaaca ma gasho, been wax kuluu leeyahay weyse. City difaaca ma gasho waa been. City wax kuluu leeyahay weyse. City waxay u maleeyay qolooyinka Ingiriiska iyo waxyaalahaasi u qabtay. Maxaa taqaanaa ka dhacday? Waxaad ogaataa City oo shacda Pep oo kusoo galay waxay tahay Haaland oo afar u tuurna, Bernardo Silva iyo Savinho, Kevin De Bruyne iyo Foden oo afar ah, shantaas. Okay, khadka dhexe oo uu kusoo geliyay adiga Kovacic, gadaalna ay yihiin Gvardiol, Akane iyo Akanji iyo Dias iyo Nunes oo gadaal oo geystay. Portier Alisson Anderson ayaa ku jira. Maxaa ka dhacay? Ceebii lama arkaan, waxaan la maqli karin. Waxaad ogaataa half time horta waxaa lagu maray 0-0 ayaa lagu maray. Waa la isku soo laabtay. Abo, maxaa ka dhaca waay? Horta half timeka Man City waxaan aragnay gadaal ku aruureyso, Man City oo gadaal ku aruureysaan aragnay, Man City banooni laga haysto, Man City awood la pressure la saaray xamili la intiiba waan aragnay. Okayba, waxaad ogaataa adiga markii laisku soo laabtay ayaa adiga waxaa ogaataa Grealish ayaa 50 daqiiqo gool ka dhali. 50 daqiiqa markuu Grealish gool oo ka dhali, 53 daqiiqani waa loo labeeyey Paris. Sheekada waxaa lis yiri Man City bannaankay taalaa la yiri. Man City sideed labo saddex ku dar 11 dhibcood, City waa soo noolaatay dadka is dhahin, laakiin Enrique wuu diiday sheekadaas. Waxaad ogaataa wax badan ma uusan sameyn Enrique. Waxaa la yiri sheekada saami ahaa. Okay, anaa aqaan dhaqankooda la yiri, war badan ma geli kari. Adiga 46 daqiiqo waxaa loo keenay Dembele iyo waxaa loo keenay wiil kaloo ay dhahaan Ramos iyo wiil kalaa la keenay. Okayba, adiga waxaa la sameeyey saddexdii af hore ayaa la bedelay, Dembele waxaa lu soo tuur. Maxaa ka dhacday? Inna lilah. Waxaa ka dhacday adiga markii adiga ay marayso 56 daqiiqa, markii ay marayso goolaa laga dhaliyey. Ma aysan waalan, wax badan mala sameynin. 60 daqiiqan waa loo labay, barajaa laga dhigay cayaarta. Baraja markii laga dhigay adiga City baraajada tawa ay ku qanacsaneedo kulan kala badiya isdhis gurigaada waayo, laakiin Paris markaas way diiday. Isla markii adiga waa loo sidexeeyey 78 daqiiqo, waa loo sidexeeyey 78 daqiiqa. Markii loo sidexeeyey, 93 daqiiqna Ramosaa soo xiray. Labada bedel ka imaad, laba gooleyb kala dhaliyeen. Dembele iyo Ramos goololeyb kala dhaliyeen. Saasaa niyi halkiisi ay qaateen, bedeleyna ku imaadeen. Okay ba, possession City ma laga haysta ka dhihi jiri inta imaad soo dhawow. Waxaad ogaataa 63% Barisa banooni haysatay, meesha ay ka haysatay 40 aan 37 ay ka haysatay. Waxaad ogaataa markii 561 pass la baasi, 290 baasay meesha ku haystay. Banooniga haysmada alisku haystaa. Okay, waxaad ogaataa shoot on target sagaalaa lagu sameeyey, lixay sameeyeen. In la kala awood badaya taasaa ku caddeys. Okay ba, waxaad ogaataa sidii ayaa dhibcaha looga qaatay. Waxaa layiri iska tagay afar, labadeedii wax loogu bedelay laba kale, comeback wacdare ah. Okay, kulankaas aan kasii socon. Waxaad ogaataa kulamo kale ayaa dhaceen. Waxaad ogaataa RB Leipzig oo kale waa ay badisay, saa wada ognahay. Kooxdii adiga heer Portugal ayay dirtay, saa wada ognahay. AC Milan adiga kooxdii Isbaanishka ayay dirtay idne 1-0, oo waxaa u dhaliyay Leo ayaa u dhaliyey. Sidii ayay ku dhammaatay. Sheekoba sheeko. Waxaa ogaataa kooxaha waaweyn xali maradhacooda ahay markaan ku dhahaayo, adiga beenaa u malaysaa. Xali Bayern in ee baxday ee waxay ku tagtay kooxdii Slot kusoo tababar u ahaa jiray ee u tagtay. Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaataa 21 daqiiq goolaa laga dhali, 45 daqiiqo waa loo labeeyey, 2-0 kaasaa kambi lagu marsiiyey. Waa laisku soo laabtay. Maxaa dhacay? Waa loo sadexiyey. Maxaa is leedahay Bayer micnaha binjaw dheela masluusa. Cabdullow sug, Cabdullow iisug, iisug. Neuer bortiir ahay, saa wada ognahay. Afarta dambo saa wada ognahay waa afartii indhayarki yarka Faransiiska ahaay iyo kii kaloo ahaay adiga Kanadeenka ahaay. Waa la wada buuxaa dhexda dhexdeedu waay, waa la joogaa. Okay, laba garbo wiilkii ay soo gateen adiga Crystal Palace, Olise, iyo yaa kalaas dhoosa, iyo kii kaloo sina Faransiiska ahay, waa taqaanaa, Coman. Aan kasii socono Jamal Musiala, aan kasii socono Harry Kane. Maxaa ku dhacay waay? Feyenoord miya in loola kulmin? Waxaa loo dhiibay 3-0. Feyenoord inay qabatay ay burbursatay ku tala Feyenoord. Cabsi cabsi Feyenoord. Waxaa ogaataa kulankan kulankii ka horreeyey kooxdii adiga oo adiga Champions League ay qabteen waa ogtahay City. City see loo galay? City waa ogtahay 70 iyo wax la jiro in ay laheed, 74 daqiiqa waxay laheed 3-0 ay laheyd. Maxaa ku dhacay? 89 daqiiqana 3-3 laga dhigay. Abo isoo orod maahe, Slot kooxda kusoo tagay isoo orod maahe. Okay ba, Bayer sidii ayaa lagu burbursada. Bayer waxay joogtaa qaybta ugu hooseysay joogtaa. Okay ba, wacdaro. Waxaad ogaataa markaad maqasho Champions League yaa kugu soo dhacay? Waa Madrid, boqortooyda cadcadka. Haddaad maqasho Champions League wuxuu yahay horyaal ayagoo dheelay oo kale. Waxaad ogaataa xalay gurigooda ayay koox yariisa ay ku martaqaadeen. Maxaa ka dhacday? Waxaa ka dhacay Rodrigo ayaa gool 23 daqiiqa dhali, 34 daqiiqa wuu u labeeyey, 48 daqiiqana Mbappe ayaa u saddexiyey. Waxaad ogaataa Vini Wakambi ayaa la mar waa laisku soo laabtay. Maxaa ka dhaca waaye? 55 daqiiqa Vini ayaa ka dhaliyay, 77 daqiiqana wuu soo xiray Vini. 5-1 ayay ku dhammaatay. Okay, waxaad ogaataa laba caawin heer iyaarkii heer England ayaa dhiibsaan wada ognahay. Bellingham laba caawin ayuu sameeyey. Valverde caawintiisa ayuu ku tuurtay, Luka Modric caawintiisa ayuu ku tuurtay. Waxaad ogaataa xalay Real waxay ahayd cabsi cabsi. Real xalay waxay ahayd cabsi cabsi, ha ii soo dhowaan. Okayba, waxaad ogaataa Inter Milan in away ay ahayd, guri islaameed ayay tagtay. Maxaa ka dhacay? Adiga hal gool 12 daqiiqa idoo mareys ayaa gool u dhaliyey wiilkii heer Argentine ayaa gool u dhaliyey, saa wada ognahay. Halkii gool ayay ku badisay. Okay, aan tagno hadda waa kaalmaha la kala joogay Champions League markii todoba kulan la cayaaray. Kaalmaha la kala jooga ayaa raba in aan ku dul istaago.
Okay, kaalinta koowaad 7 kulan markii la ciyaaray, Liverpool ayaa kaalinta koowaad ku jirta, 21 dhibcood ayay leedahay. Wax guuldara iyo wax bareeja ma aysan gelin, 7 kulan oo nadiif ayaa la badiyey. Okay, labaad waxaa ku jirta Barcelona ayaa ku jirta, lix kulan ayay badis, kulan waa laga badiyey. Waxaad ogaataa 16 dhibcood oo nadiif, 18 dhibcood oo nadiif ayay leedahay Barcelona. Kulan ayaa laga badiyey, lix kulan waa ay badisay. Okay, Arsenal ayaa ku jirto, shan kulan waa ay badisay, kulan draw ayay gashay, kulan waa laga badiyey. Kaalinta waxay ku jirtaa saddexaad ay ku jirtaa, 16 dhibcood oo nadiif ayay leedahay. Inter Milan aan u imaado, shan kulan ayay badisay, kulan bareeja iyo kulan oo laga badiyey, 16 ayay leedahay. Kaalinta afraad ayay ku jirtaa. Atletico Madrid aan u imaado, 7 kulan markii la cayaar, shan ayay badisay, laba guuldar ayaa ku dhacday, 15 dhibcood oo nadiif ayay halkaas ku leedahay. Okay, AC Milan aan imaado, kaalinta lixaad ku jirto. Waxaad ogaataa markii la cayaaray 7 kulan la cayaaray, shan ayay badisay, laba waa laga badiyey, 15 dhibcood ayay leedahay. Idi iyo Atletico Madrid way ismiyiin, laba laba guuldare ayay qabaan. Okay, kaalinta aanu imaado, kaalinta toddobaad aan imaado, Atalanta ayaa ku jirto, afar ayay badisay, laba draw ayay gashay, hal waa laga badiyey, 14 dhibcood ayay leedahay. Bayer Leverkusen ayaa ku jirto, afar ayay badisay, laba waa laga badiyey, midna waa ay badisay. Kaalinta waxay ku jirtaa sideedaad ayay ku jirtaa. Kaalinta sagaalaad aan tagno, kaalinta sagaalaad Aston Villa ayaa ku jirto, afar ayay badisay, laba waa laga badiyey, midna draw ayaa gashay, 13 dhibcood ayay leedahay. Morocco ayaa ku xigto, kaalinta 10aad ah, 13 dhibcood ayay leedahay, saa wada ognahay. Kooxdii oo xala Bayerka badisay ayaa ku jirto kaalinta 11aad, saa wada ognahay, 13 dhibcood ayay leedahay. Lille ayaa ku jirto, 13 dhibcood. Bilkamala 13 dhibcood ayay leedahay. Borussia Dortmund 12 dhibcood, Bayer 12 dhibcood, Real Madrid 12 dhibcood, Juventus 12 dhibcood. Champions League xalay inta micnaa kulamada toddobaad ayay ahaayeen. Kulan kulan ayaa harsan. Kulan kulankaas harsan yaa ku hari karo, yaana kusoo bixi karo? Waxaad ogaataa isla reebka la aadi doono play offka. Horta Man City play offka dadka soo aadaya hadda naawdan kuma jirto. Markaan ku dhahay kaalinta 15aad ayay joogtaa, play offkana waxaa lagu soo aadaa kaalinta 24aad. 24aad kuma jirto. Waxaad ogaataa inkastoo kulan uu dhimeeye, wax walba uu dhici karo. Bologna iidan laftarkeeda ma soo dhawo iidan laftarkeeda kaala. Okay, haddii adiga Man City kulanka soo socdo bareeja la geliyo, barteed ay joogto Champions League way macsalaamaysantaa. Asxaabta qaaliya, inta horena la joogta hadal noo shargaray, inta naga maqan hadal walaala qaaliya, soo dhawaada.